Guddida difaaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyey wadatashi dadweyne oo ku saabsanaa sharciga xuquuqda ciidamada qaranka. Siduu warkaasi oo faahfaahsan ku hayo wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa maanta soo xiray kulan wadatashi dadweyne oo uu soo abaabulay guddiga difaaca Golaha Shacabka, kaas oo looga hadlayay hindis sharciyaadka dib u eegista sharciga macaashka iyo gunooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Waxaa ka qaybgalay xubnaha guddiga, saraakiil ciidan iyo dhalinyaro aqoon-yahano ah. Maalmaha uu socday kulankan ayaa lagu gorofeeyey qodobada sharcigan, iyadoo ka qaybgalayaasha ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Beelood iyo sarkaal ka socda taliska booliska ayaa dhaqangalka sharcigan ku tilmaamay mid ay baahi weyn u qabeen ciidamada qalabka sida.
Haddaan nahay ciidamada qalabka sida ama gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno guddiga sida sharcigu qabo. Ma aha wax oo sharciga ka baxsan, sida sharciga qabo. Diyaaranna u nahay inaan ku dhaqanno shuruucda ay baarlamaanka ansixiyaan, ay soo saaraan. Marka waxaan annaga codsanaynaa oo aan guddiga ka codsanaynaa, adinkana idinla wadaagaynaa, in bacdama aan hadda maanta isu nimid, aan annaga ka soo tashanno, kadibna aan dib ugu soo noqonno guddiga maalinta dambe oo laysu imaanayo, ayagu ay noo cayinaan. Fikraddaas ayaan qabnaa si aan annagu isu aragno oo aan dib arrinta ugu soo falaqayno haddaan nahay ciidamada qalabka sida, annagana markaas aan fikraddanada aan ku darsanno.
Waxaa laydinka baahan yahay raggiina bedeli lahaa iyo gabdhihiina bedeli lahaa inaad idinka noqotaan oo aad ciidanka Soomaaliya ee booliiska hogaamisaan. Ciidamada kalena waa nala mid. Inaan nasanaan u baahan nahay aniga iyo wixii ila fil ah ee shaqada aan isku mar soo galay. Chance wuxuu hor yaallaa waa idinka. Ra'yigiina waan ku xisaabtamaynaa. Annaga ciidamada qalabka sidaana sharcigan annagu soo dhaweynayna inaan dib u soo akhrino, wixii aanu contribution ku soo daraynana aanu ku soo darsanna aanu u baahanna.
Gudoomiyaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay in sharcigan uu meel gabagaba ah marayo, waxaana uu sheegay in talooyinka la aruuriyey lagu biirin doono.
Taladiinana runtii waan qaadanay, waana waxaan ku faraxsanahay maanta inaa wiilal gabdho isku dhex jirtaan oo maaragtay ra'yigii, maadaama ay dumarku yihiin maaragtay majority-ga society-geena, inaad dhalinyaradu ay u dhagan nugul yihiin inay kasoo qaybgeliyaan talada iyo fikirka la dhiibanayo. Marka waan idinku encourage garanayaa taas, insha Allah. Annaguna waa qaadanay taladiina, waan soo dhaweynaynaa. Marka isagoo runtii nidaamsan oo taladiina ku jirto ayaan insha Allah golaha shacabka u gudbinaynaa. Waa mahadsan.
Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.